Brighton iyo adiga waxaa wada dheeli Crystal Palace ayaa wada dheeli. Adiga waxay ku dhamaatay 3-1 ayay ku dhamaatay. Brighton gurigeed ayaa layiri dhig dhibcaha ayaa layiri, waa laga soo tirsaday saddexda dhibcood. Okay, kulankaas kulan in baan caadi ahayn ayuu ahay. Adiga kulanka ku xigan wuxuu ahay adiga kulankii Manchester Derby. Kaas adiga waa un soo laaban doonaa. Manchester Derby iyo Chelsea waan usoo laaban doonaa. Aan tagno Tottenham. Tottenham adiga aan wada ognahay kulamadii ugu dambeeyey adiga laga soo badihayo, adiga kulamadii ugu dambeeyey adiga nafta laga soo qaaday, laba kulan oo xariira laga soo badiyey, kulanna bareejo soo gashay oo adiga Europa League ayaa madaxa ku degsatay. Markaan ku dhahay madaxay ku degsatay, waxay tahay Son ayuu wuxuu sameeyey adiga 1 daqiiqadoo marays ayay gool laga dhaliyey. 12 daqiiqa Son ayaa u labeeyey, 14 daqiiqo waa loo saddexeeyey, 25 waa loo afareeyey, 45 half timeka horob shanay maris. Half timeka horo aaba shan maraa luu yidhi. Half timeka horo bis hal half baa layiri, halfka kale macnaa waa la iska dhaafo, halfka kale waaba la iska dhaafo. Waxaa la yidhi kuwaan meelay u socdaaba lanaga dhaafaa la yidhi bila. Waxaad ogaataa adiga tababaraha markii adiga half timeka horebu adiga dadkii dhan oo wada baxsho, saan wada ognahay. Son woo bixiyey, saan wada ognahay, wiilkii kale woo baxshay, Solanke woo bixiyey, ciyaartooyda dhan isku bedeshto, macnaa 5-0 ma soo laaban karaan is yiri. Waxaad ogaataa Tottenham adiga meeshaasay isku soo kicisay, 5-0 taas ayay ku dhamaatay. Aan kasii socdo adiga, saan wada ognahay, 5-0 taas markii ay ku dhamaatay, Atletico Madrid 1-0 ayay ku badisay. Saan wada ognahay, Barcelona xalay gurigeeda in loo yimid, gurigeeda in loo yimid aa layiri dheg dhibca. Waxaad ogaataa Barcelona dadka koray u socdaan, Barcelona hoos ay u socota. Barcelona maadaama bilaawa cayaarta ee iyada ay cayaarta ay maamuleyso, cayaarta wax walba ay ka qabahayso, saas ay tahay gool hadoo ka dhashtani soo laabasho waxa la dhahay ma jirto. Waxaad ogaataa, aan dul istaagna xoogaa yar Barcelona. Barcelona waxaad ogaataa 80% banooniida haysato, 1-0 aan loo badiyey. Goolka wax 4 daqiiqa idoo marays ayaa gool laga dhaliyey, 4 daqiiqa bis idoo marayso, 86 daqiiqo hal gool hataa bareejo way keeni weyse, iyadoo dadka dhan ay wada joogaan, Yamiinkeeda uu dheelaayo, ee uu dheelaayo Raphinhakeeda uu dheelaayo, Lewandowski uu dheelaayo, Olmo uu dheelaayo, Pedri uu dheelaayo ayaa layiri, Kounde uu dheelaayo ayaa layiri. Waxaas ma jiraan, iska iloobo, waxaas iska iloobaa layiri. Waxaad ogaataa maadaama kulankan kulan ka horeeyey Real laga badiyey, Real maadaama laga badiyey oo ay dheeshay Real 20 17 kulan ay dheeshay, Atletico Madrid 17 kulan ay dheeshay, Barcelona kulankii 18aad ay dheeshay. Hadda Atletico Madrid kulanka 18aad haddii ay dheesho ay badiso, 41 ay tegeen. Realna haddii iidna ay badiso oo saddex ay ku darso, 40 ay tegeen. Horyaalka Atletico Madrid ayaa qaban doonta horyaalka. Horyaalka Atletico Madrid ayaa qaban doonta, 41 ay ku qaban doontaa. Real haddii ay soo badisan 40, iidna waxay tegi doontaa 38eed ayay joogi doontaa. Horyaalka qofka keliya qaban karo haddii Atletico Madrid idna oo bareejo la geliyo, Real ayaa toos u qaban doonta. Real iidna ma badi doontaa waay. Waxaad u malaysaa La Ligaha sanadkan in uu kulul yahay. La Ligaha sanadkan aad iyo aad u kulul yahay. Waxaad ogaataa Realna waad aragteen gurigeeda u ahay adiga lagula geliyey 1-1 loogula galay la yiri adiga anda gurigeeda ma usan ahayn Real, guri islaameed u ahaay. Saas ay tahay Real way ay dadaashay, laakiin lama dhihi karo. Waxaad ogaataa horta aan cafwan, guri islaameed ayay bareejo kusoo gashay. Adiga Real idna dhaawacay ayaa aad iyo aad u hay Real, laakiin Barcelona joostada ahayd iidna adiga meel ay u socoto male. Hadda hogaankan chance waxaa ku haysto Simeone iyo xirtiis inay qabtaan, chance ay ku haystaan. Kulankaas haddii ay badiyaan kulankani kolle kulankaas leel raba mataqaana kulanka Atletico Madrid 18aad ay dheeli rabto waa iid iyo Barcelona. Barcelona haddii ay Atletico Madrid ay badiso, hogaanka Barcelona iidaa u dhiibtay lees raalli aad hogaankiina qabta. Laakiin Atletico Madrid haddii ay disho, Real ayaa hogaanka qaban doonta. Atletico Madrid haddii ay disho Real, 40 ayay ku qaban doontaa. Iyadna waxay tegi doontaa iyada mar walbo Real kulna baaq u ah. Ilan hadda Barcelona waxay dheeshay 18 ayay dheeshay, Real waxay dheshay 17. Atletico Madrid kulankeedii oo la rabay, micnaha meelaha kale in ay gasha la rabay oo ay soo qaraaweys la rabay, Barcelona la hordhigay. Guriga Barcelona ee imaarabtaa kole kulankaasna waan arki doonaa waxa ka dhici doona, waan arki doonaa. Laakiin Atletico Madrid iyo Barcelona waa adeewiiga dambe ay balansan yihiin. Okay, Real hogaanka marka labaad la hogaankan qabso, idna ay qabalada tabar ay ku qabata aysan lahayn. Okay, aan ka tagno Barcelona. Gurigeeda ayaa saas loo waray. Borussia Dortmund gurigeeda in loo yimida idna bareejo lagula galay ayaa la yiri waxaas ma jiraan, dhig dhibca. Roma guri islaambeed ay tagtay, 2-0 dheh laga geliya, waxaa la yiri dhibca dhigee soco. Milan gurigeeda ayaa bareejo lagula galay. Waxaad ogaataa waxaa la yiri idna Bologna 1-0 ay Fiorentina ay ugu badisay. Kulamadaasna waa kulamadii micnaha dhacen. Paris oo kale idna way ay badisay saddex iyo Lyon ayay ka badisay, 3-1 ayay ku badisay. Okay, aan imaado Chelsea, aan u imaado Chelsea iyo shinida ayaa wada dheelaya. Chelsea maadaama kulamadii hadda Arsenalna ay hakatay, Liverpoolna bareejo la geliyay, Arsenalna bareejo la geliyay, iyadoo chance ay haysatay meeshii todobadii dhibcood oo loogu hayay ayay soo jartay, maadaama hadda 34 ay leedahay, Liverpoolna 36 ay leedahay. Idna ay dheshay 16 kulan ay dheshay. Liverpool kulan baaqi ayaa u jira. Kulankaas baaqi haddii ay bareejo gasho iyo haddii la ay badiso kole hadda farqiga hadda u hadda naawdan 15 kulan ay dheshay Liverpool, 36 ayay leedahay. Tanna waxay dheshay Chelsea waxay dheshay 36 ayay dheshay. Iyadii Arsenal iyo City min 36 ay wada dheeleen. Okay, aan dul istaagno 36 marka ay dheshay Chelsea, 30 iyo 16 kulan markay cayaartay Chelsea 34 ay leedahay. Arsenal 16 markay cayaartay 30 ayay leedahay. Nottingham Forest ayaa soo gashay Man City afraad. Waxaad ogaataa Nottingham Forest 16 kulan markay cayaartay 28 dhibic ayay leedahay. Man City shanaad ayay ku jirtaa. 16 kulan markay cayaartay waxay ay leedahay 27 ayay leedahay. Aston Villa ayaa lixaad ku jirto, 25 ayay leedahay. Bournemouth ayaa ku jirto, 24 ayay leedahay. Fulham 24, Brentford waxay leedahay 24, ilaa iyo Tottenham admi 23 ayaa loo wada leeyahay. Okay, Chelsea gurigeed ayay ku shinida ay ku martigelisay. Okay, a ku martigelisay macume adiga Cucurella ayuu wuxuu dheliyay adiga gool ayuu hogaanka gacanta ka saaray, iyadoo ay mareyso adiga caawin oo ka helay adiga Madueke ma lahaa, caawin oo ka helay ayuu adiga gool qurux badan 43 daqiiqo ayuu ka dhali. Jackson ayaa 80 ka dhali, 90-ka ay hal gool soo celiyeen. Cucurella rosa ayuu qaatay. Kulamada soo socda inuu dheeli doono ma ahan. Rosa ayuu oo qaatay cayaarta dhammaantankeeda, 90 iyo waxla jirkeeda ayuu Rosa qaatay. 2-1 ayay ku badisay Chelsea. Sidii ayay booska iyadii Arsenal hadda waxaa u dhexeeya farqi, waxaa u dhexeeya afar dhibcood ayaa u dhexeysa Arsenal iyo Chelsea, afar dhibcood ayaa u dhexeysa. Okay, aan ka tagno kulanka aan imaahayna waxay tahay Pep Guardiola. Pep Guardiola horta biniaadan waa wareeraa, biniaadan waa wareeraa. Pep Guardiola beryahan saa wada ogtihiin jugta waa iskaaga socotay. Pep Guardiola beryahan jugta waa iskaaga socotay, saan wada ognahay. Kulamo xiriir ah ayaa la tumayay. Kulamada xiriirka ah 2-1 ayaa looga soo badiyey. Bournemouth ayaa ku xigtay, 2-1 kale ayaa looga badiyey. Champions League oo dheeli, 4-1 ayaa loo soo dhiibay. Brighton ayuu u baxay, 2-1 ayaa loo dhiibay. Tottenham ayaa haddana horyaalka ay u baxeen, waxaa loo dhiibay adiga 4-0. Waxaad ogaataa Champion uu dheeli, 3-3 ayuu gurigiis ku galay. Liverpool uu tegi, 2-0 ayaa loo badi. Nottingham Forest ka badi. Okay, Nottingham Forest ayuu saddex dhibcood ka qaatay. Crystal Palace ayuu gurigeeda u tegi, 2-2 ayuu galay. Juve ayuu u tegi, 2-0 loogu soo badi. Torino xalay Manchester, cidda deriska Manchester oo iyada naftarkeeda saan wada ognahay labadii kulan ugu dambeysay lasoo jukeeyey, luuq lagu soo ceshtay, nafta laga soo qaaday. Manchester Arsenal ayay gurigeeda ugu tagtay, 2-0 ayaa lagu soo dhuftay. Nottingham Forest ayay gurigii Manchester Old Trafford imaaday, 3-2 ayay ku dhammaatay. Europa League isku soo xaliyey, saddex dhibcood oo kasoo qaatay. Xalay City wada balamin. City iyo ayaga maxaa ka dhacay?
Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, Gvardiol ayaa wuxuu dhaliyay 36 daqiiqo hogaanka City u dhiibay. 36 daqiiqo Gvardiol adiga ayuu adiga gool qurux badan oo madaxa ka dhaliyay. 36daas markuu Gvardiol adiga oo goolka uu ka dhaliyey, 36 ayay ahayd. 88 daqiiqo iyadoo la dhahayo Manchester United maanta kulanka labaad la tuma bareej ma kaysan lahay, 88 daqiiqo ayaa adiga Bruno Fernandes rigoor oo ka dhaliyey. 90 daqiiqin Amad Diallo ayaa waxaad u malaysaa Pep xilliga dambe, timeka dambe, 10-ka daqiiqo ugu dambeeyo ayaa mar walba la dilaa. Waxaad ogaataa yaa u dheelaya dhihi rabtaa. Waxaa u dheelay borteri Brazilianka Anderson, Walker iyo adiga Dias iyo adiga saan u ognahay Gvardiol, Odegaard, Nunes, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Foden, Doku iyo Haaland. Waxaa maqli jiray waktiga mar buu ku wanaajiyo walaalkiis kaa dhigtaa. Waktiga marna wuu ku wanaajiyaa, walaalow kaa dhigtaa, marne wuxuu ku qabto ayuu laayahay.